Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhegaystayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka tartanka shaksiga ee warbaahinta City, oo ah barnaamij tartan aqooneed ah oon ugu talagalnay daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta City ku xiran inay uga bogtaan su-aalo diini, deegaani, maadi iyo taariikhi isugu jira, kuwaas oo aan inta badan hadba uga soo xulno meelaha aan isleenahay dadku kuma baraarugsano inay ogaadaan waa ay mudan yihiin. Su-aalahaasi qeybtood waa laga jawaabaa, qeybtoodna way adkaataa in laga jawaabo, laakiin muhiimadeennu waxay tahay in dhammaan laga wada jawaabo, sidoo kalena abaalmarino ay ku helaan dadka soo wacaya ee dhegaystayaasha barnaamijka, sidoo kalena ay cilmi ka kororsadaan oo uu noqdo barnaamijka mid ay wax ka faa'iidaan. Barnaamijka sanadkan waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel, oo looga bartay adeeg isgaarsiineed oo casri ah, internet xawaaro sare leh oo aan kaa go-ayn, iyo weliba ku hadal aan jabaq jabaq iyo anteena tagtay midna aan lahayn. Miyi, magaalo iyo meel kastoo aad joogto, Somtel waad adeegsan kartaa. Goordhow ayuu inoo bilaabanayaa barnaamijka saacati.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Ballanteennu waa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel iyo isticmaalka adeega Dhamays. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka tartanka shaksiga ee warbaahinta City, oo ah tartan aqooneed ka baxa warbaahinta City. Dhegeystaha ugu horeeya ee qadka ku jiraan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Ibrahim Cabdi Xasan Riyaad.
Hanti Wadaag see looga dhegeysanaya barnaamijka?
Si wacan.
Waayahay, waa la socotaa barnaamijka mise waa kuu sharxaa?
Alsalaam.
Haye, number qabso.
Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reeba noqota wax ay haweenka qaar wadaagaan, marka haddana xarafka ku xiga laga reeba noqda wax ay dadka oo dhan necab yihiin, oo mid walba sheeg. Marka koowaad saas waay, marka labaad saas waay, marka saddexaadna saas waa dheh. Mar labaad waxaad sheegtaa meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reeba noqda wax ay dumarka qaar wadaagaan, marka xarafka labaad laga reebo noqdana waxay dadka oo dhan necab yihiin. Meeshaas iyo labada meel oo ka dambeysa laga rabaa. Mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reebo noqda waxay haweenka qaar wadaagaan, marka xaraf kale laga reebana noqda waxay dadka oo dhan necab yihiin. Way ku bilaabatay 30-kaaga ilbiriqsi.
10, 9, 8, 7, 6.
Mudug, Mudug.
Meesha waa Galmudug miya?
Haa.
Haye.
Mudug, Mudug.
Marka laga reebo Galmudug, maxaa la reebaa?
Maxaa laga reebaa? Mudug, Mudug allah.
Mudugaa la dhahaa miya?
Haa.
Haye, Mudug yaa wadaago?
Ha?
Muduga yaa wadaaga marka?
Muduga dumarka.
Muduga dumarka, uduga dumarkaa wadaaga miya?
Haa.
Adi barfuum marsatido?
Ha?
Adiga soo barfuum ma marsatid?
Maalin.
Adiga soo barfuumka ma isticmaashid iyo catarka?
Haa.
Hade maxaa dumarka keliya nooga geynaysaa? Annaga waa is carfinaa mararka qaare.
Waayahay, dhudhudhudhu makasaayi oo cad waaye. Wagaag dhegeystayaal, su-aasha la weydiiyey dhegeystihii ugu horreeyey ee qadka soo gala ee nasiibka u yeelan waayo waxay ahayd: waxaad sheegtaa meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reeba noqda waxay haweenka qaar wadaagaan, marka haddana xarafka ku-xiga laga reeba noqda waxay dadka oo dhan neceb yihiin. Meeshaas waa buur, buur, buur waaye. Xarafka koowaad ee ba marka laga reebo waxaa soo haraaya uur, uur oo ah haweenka qaar ayaa wadaaga. Marka haddana xaraf kale laga reebo wuxuu soo haraaya ur, ur dadka oo dhan way neceb yihiin. Ur qof jecel male. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Muuse tuulada Halgan.
Muuse Suleymaan Cabdulle, tuulada Halgan. Si looga dhegeysanaya barnaamijka?
Si fiican, si fiican.
Haye, number qabso.
Nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad, asabca number waa yahay. Waxay ku leedahay nambarka toddobaad su-aasha soo socota: waxaad sheegtaa magaca tuulada kala barta Boosaaso iyo Qardho. Waxaad sheegtaa magaca tuulada kala barta magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa tuulada kala barta oo u dhaxaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Isku day wanaagsan, 30 ilbiriqsi. Dhuud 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 dhuud. Waxay ka walax tahay makasaaye. Wagaag dhegeystaha, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa tuulada kala barta magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Waxaa la yidhahdaa Juurile, waa tuulada Juurile ama deegaanka Juurile. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi sida uu noola soo xiriiray, inkasta uu calafkiisa noqon waaye. Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, buuqa ka dhex bax, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Yuusuf Mukhtaar Cali oo degmada Jowhar.
Buuqa ka dhex bax fadlan. Halo. Dhegeystahaasi waxaa u saamaxaynin buuqa uu ku dhex jiro. Fadlan dhegeysta si dadku ay kuu maqlaan, annagana aan kuu maqalno. Buuq adigoo aan ku jirinna soo wac. Telefoonka haddii uu raadiyo u dhow yahay iska fogee, si maqalkaagu u noqdo maqal fasiixa. Somtel ayaa taabagelinaysa, Cityna waad kala socotaan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعيسى صح صح صح.
Sacdiyo Cumar Dooli, subax wanaagsan.
Mafafahayo.
Waa la faaya. Wajac wajac ka waran jiiraanka ilmaha kuli marano?
Maasha Allah, maasha Allah.
Is aragayni.
Anta.
Alxamdulilah, unuguna waa fiicannahay. Wajac ma la sheego, ayaantan waa la roon yahay, Ilaahay mahadiis waaye. Beerihii ka waran bo?
Oota, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Haye, adiga maalin kasta hal su-aal oo fudeeda lagu fiiriyaa. Hashaada su-aalna waa adkaataa, see la yeelaye? Su-aal fudud haddii lagu dhiibo adeeg waaye, too adeeg haddii lagu dhiibo adeeg waaye, see yeelaynaa?
Afaka afaka.
Ya.
Afaka.
Waa isku dayay moo?
Afaka say ma yahay afaka.
Waxaan kaa rabaa horta laynka idaacadda saa u xifdisay in waxyaabo badan aa u xifdisaa lagaa rabaa, oo marka lagu weydiiyo aa hore ka jawaabtid su-aasha, aa hore ka sheegtid, ma fahanti?
Aye.
Ha, marka su-aal hadda diyaar mu tahay inaan ku weydiiyo?
Ah, diyaar ah.
Ya.
Ah.
Diyaar waa tahay ma oo?
Fiican.
Haye, waxaa sheegtaa, diyaar ma ido?
Ah, samaha.
Haye, waxaa sheegtaa magacyada 10 tuulo oo Jowhar hoos timaado.
Aye.
Sheege.
Ma ayaa oo biyu
10.
10 tuulo, 10 tuulo oo Jowhar hoos timaado.
Waqiic Muduu.
Yaa?
Waqiic Muduu.
Raqayle Cumar Guudle, kow.
Iyo Dino, Dino, Dino.
Timire, labo.
Iyo bu Maante.
Maandheere, saddex.
Iyo bu Mote, Bu Mote, Bu Mote.
Moordaale ah?
Ah, Bu Mote, Mataye, Mote.
Moordaale miya, Moordaale?
Ah, Bu Mote, Mote.
Moyko, Moyko.
Ah.
Afar.
Iyo Bu Hete, Hete.
Halgan, shan.
Iyo Bu Dinxaaw, Dinxaaw.
Bayaxaaw, lix.
Iyo Bu ma Bu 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 e Bu e.
Joor Eyle, lix.
Iyo Bu Maxaaw.
Bayaxaaw, todobo.
Nkisay.
Makasaysid ma wax kale?
Maxaa waaye Bu Matay, Bu Matay.
Maagay miya?
Ah, Bu Matay.
Haye, sideed.
Sideed meeshiyo.
Sideeda ku waaya.
Iyo Bu Kulusi, Kulusi.
Kaluundi, sagaal.
Iyo Bu ma Bu Isna kun.
Ya?
Manta kun isti. Bu ma bu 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 ma bu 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 Somai.
Joor Soomaali miya?
Ah, Bu Somai.
Ah, waaye makaa dhan tahay?
Ah, saas xaba haya, saas xaba xasuusta.
Waayahay, Sacdiyo Cumar Dooli, qaybaha kale ayaan ku rajeynaya inaad ka jawaabto. Tuulooyin dhowr ayaad soo celisay, Johor Soomaali iyo Johor Eylo waa isku hal mid. Bayaxawna inaad laba mar soo celisay ayaan rajeynayaa. Waad ku mahadsan tahay isku daygaaga, waad qaladay. Tookada dambe ayaan ku rajeynaya. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Oo Yusuf joogo Hanti Wadaag.
Yuusuf, waa la socotaa barnaamijka?
Lambar 3.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka horey ayaa loo qabsaday, waa ka xumahay. Waxaan rajeynayaa waqtiyada xiga inaad ka faa'iidaysato. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaasi isoo qadka ku jiro sii taabtay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Xasan.
Igu celi magacaaga.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, nambar qabso.
Nambarka tobnaad.
Nambarka?
Toddobaad.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka. Aad ayaan uga xumahay, dhegeystihii kaa horreeyey ayaa qabsaday. Waad ku mahadsan tahay isku daygaaga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magaca iyo meeshaa joogto?
Waa Ismaaciil oo jooga Kaluun.
Ismaaciil reer Kalundiyaalo, Kalundi see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulillah.
Haye, nambar qabso.
Lambarka 10aad.
Nambarka 10aad ee barnaamijka, alaakhiru number, jawaabta ku qoran, su-aasha ku qoran waxay ku leedahay sidan: waxaad sheegtaa magaca shan degmo xeebeed oo Soomaaliya ku yaala oo uu magacooda ku bilowda xarafka ba. Mar labaad, waxaad sheegtaa shan degmo xeebeed oo Soomaaliya ku taala oo magacooda uu ku bilowdo xarafka ba. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa shan magacyada shan degmo xeebeed oo Soomaaliya ku yaala oo uu xarafkooda ku bilowdo ba. Way naga idishahay 30 ilbiriqsi. U diyaar garow wacan.
10, 9, 8, 7.
6, 5.
Ah, halo.
Haye. Yaa?
Magaalada Boosaaso.
Boosaaso kow.
Baraawe.
Baraawe labo.
Baraawe. Baydhabo.
Baydhabo saddex.
Boorama.
Boorama afar.
Ah.
Haye.
Bandarbeelo, Bandarbeelo.
Bandarbayla shan. Makaa dhan tahay?
Waxaan kareebay Bayo, kareebay Bandar Bayo. Bandar Bayo.
Bandarbay. Haye, makaa dhan tahay?
Ah.
Waaya, jawaabta su-aashaas aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Wagaag ee dhegeystaha Kaluundi naga soo wacay, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magacyada shan degmo xeebeed oo Soomaaliya ku yaala oo uu magacyadooda ku bilowdo xarafka ba. Waa uu soo dhaweeyey, laakiin ma uusan ka jawaabin. Degmooyinkaas waa Boosaaso, Bandarbayla, Baargaal, Baraawe iyo Berbera. Boosaaso, Bandarbayla, Baargaal, Baraawe iyo Berbera. Mar dambe inaan laydinku gaadi doonin ayaan filayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Xuseen Xasan Maxamed.
Xuseen Xasan Maxamed, soo dhawow. Magacaaga, meeshaa joogto?
Waxaan joogaa degmo Maaday.
Maaday, Maaday weyney miya? Haye, number qabso.
Nambarka afraad barnaamijka.
Nambarka afraad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan waxay ku leedahay sida soo socota: Xilligii ay Carabta duugi jireen gabadhii ay dhalaan, waxaa jiray nin haystay diinta Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo reer Maka ahaa, oo oran jiray: "War ninkii gabadhiisa duugayo aniga ha isiiyo, aniga ayaa korsanaya si aan gabadhaasi loo duugin." Mar labaad, ninkaas magaciisa ayaa lagaa rabaa. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca ninkii Carab waagii ay Carabta duugi jireen gabdhahooda markii ay dhalaan ee haystay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, ee oran jiray Carabtii Maka degnayd: "Intaad duugi lahaydeen gabadha, aniga ayaa korsanaya, isii." Waxaa lagaa rabaa magaca ninkaas. Mar saddexaad, xilligii Carabta ay duugi jireen gabadhii ay dhalaan, waxaa jiray nin reer Maka ahaa oo haystay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Mar kasta uu arko nin duugaya gabadhiisana, waxa uu dhihi jiray: "Aniga ayaa korsanaya ee isiiya si aan gabadhaas loo duugin." Haddaba sheeg magaca ninkaas. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8.
Dhuud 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 dhuud, makasaayi ay ka walaaq tahay. Wagaag, dhegeystihii hadda ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: xilligii ay Carabta aasi jireen gabadhii ay dhalaan, waxaa jiray nin reer Maka ahaa oo diintii Nebi Ibraahim haystay oo oran jiray: "War haduugina gabdhihiina ee aniga isiiya, aniga ayaa korsanaya." Ninkaas magaciisa ayaa la weydiiyey. Jawaabtu waa Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl. Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhegeystaha qad ku jira, waa mahadsan tahay. Waa yahay, dhegeystahaasi waa ismaqli weynay. 61 23 23 ayaad naga soo wici kartaa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum salaam. Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cabdirasaaq Abdi Cabdan Ruwaad.
Cabdirasaaq oo jooga xaafadda Hanti Wadaag, number qabso.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka waa yahay. Su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa magacyada Abibakar Sadiiq radi Allahu canhu hooyadiis, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu hooyadiis, Cali bin Abi Daalib radi Allahu canhu hooyadiis. Dhuud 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 dhuud, makasaya ka walax tahay. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi, qadka ayuu kasii baxay. Inta aanba su-aasha dhammaan waxay ka dhigan tahay ma garanayo. Waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa magacyada Abibakar Sadiiq hooyadiis, Cumar bin Khadaab hooyadiis, Cali bin Abi Taalib hooyadiis iyo Cismaan bin Cafaan hooyadiis radia Allahu canhuma dhammaantood. Jawaabta Abubakar Sadiiq hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Salma bintu Saqar, waxay ku magac dheer tahay Umulkhayr. Cumar bin Khadaab hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Xantama binti Hashim. Cismaan bin Cafaan hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Arwa bintu Qurays. Cali bin Abi Taalib hooyadiisna waxaa la yidhahdaa Faadumata bintu Asad. Halo, asalaamu calaykum. Walaashay, magaca iyo meeshaa joogto? Farxiyaanta wadaagsan looga dhegeysanaya barnaamijka. Haya, number qabso. Nambarka sagaalaad ee barnaamijka miya? Waa ka xumaay, dhegeystihii kaa horeeyey ayaa qabsaday. Waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga iyo sida quruxda badan ee aada barnaamijka uga soo qeyb gashay. 1 ilaa 10 ayaad su-aaluhu barnaamijka qabsan kartaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cali jooga xaafada Kulmis.
Igu celi magaca.
Cali Nuur oo jooga xaafada Kulmis.
Cali Nuur, soo dhawow, number qabso.
Lambarka labaad.
Nambarka labaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan isu diyaari.
Insha Allah.
Ilbiriqsi walba oo aad Facebook gasho su-aal ayuu ku weydiiyaa. Haddaba sheeg su-aashaas oo ku micnay af Soomaali. Ilbiriqsi walba oo aad Facebook gasho ama aada isticmaalkiisa furto, su-aal ayuu ku weydiiyaa. Su-aashaas sheeg oo ku micnay afka Soomaaliga. Mar saddexaad, ilbiriqsi walba oo aada Facebook gasho su-aal ayuu ku weydiiyaa. Haddaba sheeg su-aashaas oo ku micnay afka Soomaaliga. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7.
Community noqonay, community.
Community miyay noqonay?
Haa.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Horta Facebook ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaya.
Haye, waayahay, jawaabta aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Dhegeystaha su-aal fudud ayaa la weydiiyey. Facebook mar kastoo aad furto, qaybta hoose ama qaybta sare ee lagu qoro commentiska postiyada waxaa ku qoran "What is your mind?", oo ah maxaa ka guuxaya qalbigaaga, maxaa kuugu jiro, maxaad rabtaa inaad sheegto. Marka su-aashaas mar walbo aad Facebook gasho waa meesha ugu horeysa ee kuusoo baxaysa, wayna ku qoran tahay. Waa uga mahad celinaya isku dayiisa uu isku dayay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaashay, magacaaga, meeshaa joogto?
موجب كلمة.
Ya?
نعيم موجب كلمة.
Haye Naciima, cod kor u qaad, soonka maa ku haye?
نعيم موجب كلمة.
Haye Naciima, nambar qabso.
Nambarka afraad ee barnaamijka.
Nambarka afraad ee barnaamijka waa yahay. Alraqamu 4 fi lbarnaamij. Nambarka afraad ee barnaamijka horay ayaa loo qabsaday, waa ka xumahay, waana kaaga cudur daaranaya. Waa yahay, 1 ilaa 10 ayaad soo qabsan kartaa. Number la qabsadana iska ilaali. Warbaahintu waa City, raadiya iyo telefishinka ayaad nagala socotaan. Waxaa barnaamijka taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Siyaasaas maqana.
Sacdiyo.
Siyaasaas cisana.
Sacdiyo, waxaas ma liska yeelaayo. Hal mar lee la ogolyahay, hal mar lee la ogolyahay, beri markii la gaari lee waay.
Ay.
Ha, beri Ilahi ana gaarsiiyo insha Allah. Waa uga mahad celinaya Sacdiya, waxay kamid tahay dhegeystayaasha sida gaarka aan u qadarino ee soo waca barnaamijkan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in carabkeeda uu guntimaha Alla uga qaado. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Waa Ilyaas oo kusugan xaafadda Hantiwadaag.
Ilyaas, xaafadda Hanti Wadaag miya?
Haa, sax.
Number qabso.
Nambarka saddexaad barnaamijka.
الرقم 3 في البرنامج. Horay ayaa loo qabsaday, waan kaaga mahad celinaya isku daygaaga. 1 ilaa 10 ayaad qabsan kartaa. Alwaqtu kasayf walaakina laa tawayd ani qof. Halo, asalaamu calaykum. Codka kor u qaad, magaca iyo meeshaa joogto. Halo. Ar walaale, cod kor muu qaadido. Najmo oo joogta, waa mahadsan tahay. Fadlan dhegeysa si lagu maqlo, codkaaga kor u qaad. Haddii Ilaah yidhahdo insha Allah barnaamij ayaad ka qayb galaysaa, su-aala ayaa lagu weydiinayaa, su-aashaada inay fasiix noqoto oo lagu maqlaa la rabaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo meeshaa joogto? Allah, saas rabaa. Shirkadda isgaarsiinta gayigeena ee Somtel ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Raadiyaha iyo telefishinka Cityna waad kala socotaan tartanka shaksiga. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Magaca iyo meeshaa joogto?
Mulki wixii.
Mulki oo xaafadda Kulmis joogta, nambar qabso.
Nambarka lixaad.
Nambarka lixaad ee barnaamijka. Mulki Cadde ficeed karoon haddaan kuu fiiriyo, u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaca saxaabiga aan weligiis tukan oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Waxaad sheegtaa magaca saxaabiga aan weligiis tukan ee ka mid ahaa saxaabadii nabiga, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii aan weligiis tukan ee ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7.
Saxaabiga.
Yaa?
Saxaabiga waxaa waaye nafsheeda.
Haye, kas ahay yo alla roor jabsataya makasaay waay. Waayahay, dhegeystahaas waxaa la weydiye, waxaad sheegtaa magaca saxaabi aan weligiis tukan oo kamid ahaa saxaabadii nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Jawaabtu waa Camar ibnu Thaabit. Camar ibnu Thaabit. Inaad meel ku qoran doontaan ayaan rajaynayaa insha Allah. 61 23 23 ayaad barnaamij ka soo wici kartaa. Shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel ayaa taabagelinaysa. Raadiya iyo telefishinka Cityna waad ka daawanaysaan oo aad ka dhegaysanaysaan. Barnaamijka anigoo Shashaa idinla socodsiinaya, qadar iyo dabadeed dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Ballanteenna waa adeega Dhammays iyo dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel. Sido oo hadda qaado. Waayahay, su-aasha ee dhegeystihii la weydiiyey waa uu ka jawaabi waayey. Annaga ayaana sheegnay. 612323 ayaad naga soo wici kartaa. Number la qabsaday dhegeystay horay isaga ilaali. Nambaradu waa 1 ilaa 10. Su-aasha koowaad waxaa ku xusan 200,000 oo shilin Soomaaliya, tan labaad saddex 500, tan saddexaadna 1 milyan oo shilin Soomaali ah. 612323 ayaad soo garaaci kartaa barnaamijka oo aad kaga qayb geli kartaa. Waxaad iska ilaalinaysaa number horey loo qabsaday si aadan u qabsan mar labaad. Sidoo kale waxaad ku dadaaleysaa marka lagu weydiiyo su-aalaha inaad isku daydo inaad ka jawaabto, waayo isku daygu wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la-aanta. Waxaa laga yaabaa su-aal aad si kale u fahansaneyd haddii aad raadiso 30-ka ilbiriqsi inaad ku hesho, laakiin haddii aad ka baxdo marka la sheega aad tiraahdo "Waa kasaaye, maxaa saas u dhahay? Waa kasaaye, maxaa aaga baxay?" inaad dhahdaa suurtagala. Marka insha Allah 612323 ayaad uga qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha khadka ku jiraan siinaya. Waa ka xumahay, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Barnaamijku waa tartan aqooneedka warbaahinta City ee shaksi shaksiga oo dhegeystayaasha warbaahintu ay soo wacayaan. Halo, asalaamu calaykum. Facebook ama YouTube haddii aad joogto aad naga daawanayso, qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa jawaabaha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaashay, magac ko iyo meeshaad joogto ya?
Maryam oo joogtaan Teedaag.
Madiina oo Hanti Wadaag joogto, soo dhawow, number qabso.
Hadda lambarka koowaad ee barnaamijka.
Nambarka koowaad miya? Haye, codkaaga kor u qaad. Su-aashaada adoo yaqaana yaysan kaa beel daroobin. Haddaan ku fahmi waayo ani waa daminayaa. Codka kor isaga qaad. Waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horeeyey ee fahma in uu nebi yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horeeyey ee ogaada in uu nebi yahay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horeeyey ee fahma ama ogaada in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nebi yahay. 30 ilbiriqsi oo jaanis ayaad haysataa.
10, 9, 8.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu makaa dhan tahay?
Way iga dhan tahay.
Ma ubtaa? Waayahay, jawaabta su-aashaasi waa qalad. Wagaag, su-aasha la weydiiyey dhegeystihii hadda na soo wacay waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horeeyey ee fahma in Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu nebi yahay. Jawaabta waa Waraqa ibnu Novel, Waraqa ibnu Novel oo ka mid ahaa dadkii haystay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waayahay, dhegeystayaasha kale ayaan siin doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo ku haysa adeegyo internet oo casri ah iyo telefoon ku hadal ah oo aan marnaba kaa go-ayn meel kastoo aad joogto. Biyaha dhexdeeda haddii aad la gasho iPhone 12 Pro Max, badda dhexdeeda ayaad uga soo hadli kartaa haddii aad sidato kaarka ama numberka Somtel. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Cabdisalaam Maxamed Cali, xaafadan Tuweed.
Cabdisalaam, soo dhowo, number qabso.
Nambarka ilaa waxaa laga bilaaban Cabdalla la soo qabsaday.
1 ilaa 10 number la qabsadeen, haddii qabsatid horle ka yaaci.
Ay, nambar 7.
Nambarka toddobaad waa dhegeystii kaa horeeya qabsaday, waan kaaga mahad celinaya.
Dhegaystayaal, nambarada iska ilaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijkaynu joognaa. Nambar la qabsaday ka digtoonow inaad qabsato. Su-aaluhu maanta aad ayay isaga fudud yihiin, inkastoo aad moodo in dhegaystayaashu deg deg uu ku wada jiro oo su-aalaha qaar iyaga oo fudud waktigii ay ku fahmi lahaayeen aysan qaadanayn. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Xali Marsadan joogaa.
Xaliim Sacdiimiya?
Haa.
Kula haye, Horseed see lagu yahay?
Waa lagu wanaagsan yahay.
Haye, nambar qabso.
Lambarka 10aad.
Nambarka 10aad miya?
Haa.
Xaliimaay Sacdiyaay, horaa loo qabsaday. Waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga iyo sida quruxda badan ee aada barnaamijka uga soo qayb gashay. Nambar la qabsaday iska ilaali dhegayste. 61 23 23, nasiibkaaga eeg. Qaybihii dambe barnaamijkaynu maraynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magaca imey roogtid?
Xuseen Cabdiraxmaan kaala soo hadlaya xaafadda Horseed.
Bashiir, see lagu yahay Horseed?
Maasha Allah, si fiican waa lagu nabdoon yahay.
Haye, nambar qabso.
Lambarka 15aad.
Alla Bashiir, see rabtaa aadi Bashiir?
Waan ku maqlaa wal.
Nambarada 1 ilaa 10 waa 15-ta oo aadoys, maxaa waadani? Alla, 1 ilaa 10 waay. Hay, shantaan ku darsanaysa, maxaa adani? Soonka maanta sideeda umaleynaa ama 9, jahwareerka soonka waay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Codka kor u qaad. Tagna maa wadataa?
Maya.
Kor u qaad codkano. Magacii, meeshaa joogto?
Haa, oo joogta Kulmis.
Xaawo Kulmis joogtaa. Iyo nambarada barnaamijka waa la socotay, nambar qabso.
Lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka waa ka xumahay, horey ayaa loo qabsaday. Xaawo Cadey Faceed Karoon waa yahay. Dhegeystaanaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Maxamed Xasan kaala soo xiriiraya xaafadda Anta Wadaag.
Sheekh, magaca ma ii bedelatay? Codkaan ma iu cusbee?
Codka magacan kuun bixinle.
Waayahay, nambar qabso.
Lambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad hore ayaa loo qabsaday, waa kaaga mahad celinayaa. Waayahay, nambaro la qabsaday iska ilaaliya dhegeystayaal. 1 ilaa 10 waaye. Qaybihii dambe barnaamijkana waynu maraynaa. Somtel ayaa taabagelinaysa. City waad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka. Su-aaluhuna waa maadi, diini, deegaani iyo taariikhi, isku dhaf waaye. 61 23 23 ayaad soo wici kartaa. Haddii aad raadiyaha naga dhegeysanayso, 89.0 FM megahertz ayaad naga maqlaysaa oo ku geedaaman Jawhar iyo deegaanada ku teedsan. Haddii aad joogto adduunyada kale, waxaad nagala socotaa online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee citysomali.com. Waa idinka mahad celinayaa la socodka, ka qaybgalka iyo ku xirnaanta ee barnaamijkiina. Dhegeystahan ayaa ugu dambeyn doona. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ka xumahay dhegeystahaasi, iyada ayaa ugu dambeysay, wayna ka faa'iideysan weysay. Waayahay dhegeystayaal, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkaynu soo gaarnay. Su-aalo diini, degaani, maadi, taariikhi isugu jira ayaan weydiinay dhegeystayaasheena. Intooda badan way isku dayeen inay ka jawaabaan, waase ay ku adkaatay, way garan waayeen, laakiin waxaa cilmi iyo cashar uga filan jawaabihii inagu aan bixinaynay oo ay ka faa'iidi karaan. Barnaamijkan muhiimadiisa oo keliya abaalmarinta ma aha, ee waa in cilmi laga kororsadaa, maadaama warbaahinta shaqada warbaahinta City shaqada ay hayso ay ka mid tahay inay dadka wax barto. Waxaa barnaamijkan soo saaray anigoo Cabdishakuur Shasha ah, isla aniga ayaa idinla socodsiinayay. Kameradan aad daawanaysaan ee muuqaalka noocan idin soo gaaraya waxaa duubaya Yuusuf Abubakar Ibrahim, cameraman laga qayliyey oo markuu rabo qurxiya. Dhinaca farsamada waa Mahad Joker. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo aad uga barateen adeegyo internet casri ah oo caalami ah, sidoo kale iyo adeeg ku hadal. Warbaahinta City oo raadiyaha iyo telefishinkana Waa ay baahinaysay. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay iyo dhammaan dhagaystayaashiina soo wacay, kuwii uu qadka u saamaxay, kuwii u saamixi waayey, kuwa isku dayayey, kuwa garanayay su-aalaha, kuwa aanan garanaynin, kuwa faruurta qaniinay, kuwa comments ka baxsaday, kuwa Facebook ka daawanayay, kuwa YouTube ka daawanayay, waxaan leeyahay Ramadaan Kareem. Allah inaga wada aqbalo soonka oo hana gaarsiiyo soonkan soonkiisa inagoo muslimiina oo caafimaad qabna.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waxaan nahay CMG City Media Group.
Sifadeennu waa Soomaalinimo iyo sinaantoo la helo.